إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caadina illahu minha wa iyaakum. Soo dhowaada, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan xalay soo akrinay oo noogu dambeeyey xadiiska 753. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa atarhiibu, cabsi layska cabsi geliyey. Waayahay, min manci zakaa, zakada in la diido, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii sakaati xuliyi. Marka baab kitaabu zakaa baan kusoo jiray xalay. Marka qeyb ka mid a waa baabka labaad ee zakada kusoo arooray, cabsi layska cabsi geliyey qofka zakada diida. Qofka, wacalaykum assalaam, dhammaantii soo dhawaada. Qofka zakada diida maxaa lagu sameynaya? Wamaa jaa fi sakaati alxuliy, iyo wixii ku yimi zakada laga bixiyo dahabka gabdhuu xidhaan. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal slam, ma wuxuu ihi rasuulku: maa min saaxibi dahabin, ma jiro qof dahab haysta, walaa fidatin, lacag haysta. Weliba lacagta waxaa la yidhahdaa waa bahasha silfarka ama fidada. Ila berigii hore labadaasaa lacag loo isticmaali jiray. Lacagahan hadda warqadaha laga sameeyaa ma jiri jirin. Lacagta waxaa laga samayn jiray ama dahab ama fido, taasaa wax lagu kala gadan jiray iyadoo miisaanka la eegayo. Marka ma jiro nin dahab haysta iyo fido, waa lacagta ama nooca loo yaqaano silfarke, ama waxaa loo yaqaanaa yani waa bahasha cad ee dadku maaratay raggu ay ka samaystaan kaatunada, kaasoo laa yu-addii aan gudaynin bixinaynin minhaa xaggeeda xaqahaa, xaqii dahabka iyo fidada uu urursaday aan ka bixinaynin sakadii lagu lahaa, ilaa hadduu sidaa yeelo, ilaa haddii maarata, ilaa idaa kaana, ilaa hadduu saa yahay maarata, ilaa idaa kaana wuxuu ahaanayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame oo lagu sameynaya, sufixat, waa loo tumayaa, lahu isaga, safaa'ixun, safeexado oo min naarin baa laga tumaya. Maadaama dahabka iyo fidaduba ay yihiin wax bir ah, birtii dahabkii iyo fidadiiba ayaa naarta lagu ridaya. Kadibna markay kululaadaan sida tumaalku u tumo maarata midiyaha iyo gudinta iyo sabaradaha iyo baa inta dahabkii lala dhaco dube ayaa laga dhigayaa safeexad, wax khafiifa baa laga dhigayaa. Ilaa sufixat, qofkii dahabkii iyo fidada aan ka bixin jirin waxaa loo yaqaana zakada, sufixad waa loo safeexadaynaya lahu isaga safaa'ixun, qaar la ballaadhiyey, birtii oo inta la ballaadhiyey laga dhigay sida jiingada guryaha la saaroo kale oo min naarin ayaa maaratay loo ballaadhinayaayo. Fa uxmiya, waxaa lagu gubayaa jiingadii laga sameeyey dahabkiiyo fidada baa, fa uxmiya waxaa lagu kulleynaya calayhaa guudkeeda, waxaa lagu kulleynaya fii naari jahannama, naarta jahannama, walciyaadu billah baa lagu kuleynayaa oo lagu gubaya. Markaa markay safeexadii oo sida jiingada guriga la saaro ah oo caddaatay oo naarta jahanama, maaha dabkeenan, naarta jahanama yani dabkeenani wuxuu ka mid yahay 70 qaybood marka loo qaybiyo qeyb ka mida weeye. Bal dabka naarta aynu haysano 70 jeer lasii kulleeyey maxaad maranaysaa? Walciyaadu billah. Fa uxmiya waxaa lagu kullayn calayhaa safeexadii fii naari jahanama, naarta jahanama. Fa yukwa waxaa lagu kaawidayn bihaa iyada safeexadii ayaa waxaa lagu kaawadeynayaa jambuhu, qofka dhinaciisa, waa kow, sararaha, sararihiisa marata waa dhinacu waa sararaha, jambuhu kow, wa jabiinuhu dhafoorkiisan, dhafoorkaa lagaga kaawadanaya, dhinacyadana waa lagaga kaawadanaya, walciyaadu billaah. Wa dahrahu, dhabarkiisa dambena waa lagaga kaawadeynaya. Kaaweeddu waa feero, waa lagu feeraynaya. Marka dabkii baa la tegayaba baashii caddaatay ee 70-ka jeer naartan ka kululayd oo dahabkii iyo fidadii inta bir laga dhigay la ballaadhiyey naarta lagu soo kulleeyey, taas baa lagu kaawadeynaya. Kulamaa markastoo baradat ay qabowdo bahashii naarta la geliyey, bahashii naarta lagu gubay ee la geliyey, markay jidhkiisii isaga ay ku qabowdo, kulamaa baradad markastoy qabowdo, uciidad waa lagu celinaya lahu isaga. Naartii baa mar labaad lasoo gelinaya bahashii, markaasaa lasoo cadaynaya, markaasaa wejigiisa iyo dhinaciisa Iyo dhabarkiisa lagu kaawadanaya naarta jahanama, walciyaadu billah. Waa qofkii bixin waayey zakada, ka bixin waayey xoolihiisa, weliba maaratay wixii dahab iyo fidaa ka bixin waayey, walciyaadu billah. Marka muxuu yidhi? Fii yowmin baa lagu kaawadeynayaa, fii yowmin kaana maalin maarata, fii yowmin kaana miqdaaruhu, maalin dherarkiisu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin gaaraysa oo la taagan yahay maxsharka baa ninkii sakada bixin waayey inta, maxaan ku dhaha, dahabkii iyo fidadiisii safeexada laga dhigo naarta jahanamo lagu gubo baa sidaa kolba loogu kaawadeynaya, xataa iyo marka yuqdaa, marka la kala xukmiyo bayna alcibaadi, inta addoommada la kala xukminayo o dhan zakada qofka maxsharkaa lagu ciqaabaya ilaa dadkii la kala xukmiyo oo fa yaraa markaa uu arko sabiilahu, dariiqiisa, imaa ila aljanna, in inta ciqaabkii sakada laga gooyey markaa uu jannada galo, wa imaa ila annaar, iyo in dunuubo kale u sii harhsan yihiin oo markaa uu naarta qabanayo, la kala garan maayo. Ilahay bay maratay ku xidhan tahay. Waayahay, qiila waxa ya rasul, rasuulka ilaahi, falibilu, kaasi waa zakadii dahabkiiyo fidada eh, falibilu, geeli ka waran? Qaala wuxuu: walaa saaxibu libil, ma jiro qof geel iska leh oo laa yu-addi minhaa, aan ka gudin, xaqahaa, xaqii lagu lahaa aan ka gudin. Wa min xaqihaa, waxaa ka mid ah xaqa geela lagu leeyahay, maaratay xalabuhaa, in lagu liso yowma maaratay wirdiha, maalinta ay soo aroorto darka in lagu liso oo caanaha dadka la siiyo. Dadka reebaadiyaha aakhiru zamankan aan waxba laysu taraynin, reebaadiyihii waxa geela ka dhameeyey oo baabiyey waxaa ka mid ah xoolaha berigii hore waxbaa laga bixin jiray, dadka waa loo qali jiray geela. Nin geel leh sharaf daray ku ahayd xun inuu geeliisoo maaratay darka jooga inta caanaha laga liso dabeedna tuulada inamadu qaad iyo qurun ku cunaan, ceeb bay ahaan jirta. Waxaa ohan jiray ruuxu maaratay waa ceeb. Ha dadka yacnihii maaratay caanaha gada ceeb bay ahaan jireen, ceeb bay ahaan jireen. Waxaa la yidhi waaba nima reer guuraaya ayaa waxoogaa geel yar bay Burcaa geeyeen. Ceeb baan ahayd in ninku caana gado. Marka dan baana ugeyso, dee abaar bay ahayd, reerihiina hawd bay jiraan. Marka geelii Burcada dishiisa lagu xambariyey cay caana ka keenkeeneenoo kolba ay reeraha maaratay sokoriya uga gadi jireen. Marka dee dadku way isgaranayaan mogta. Marka nin baa is yiri, waxaa tira, war qoladiinan caana diiqda noqotay ee ceebowday. Markaasuu gartay wuxuu soo wado, shirkiina wuu joogaa, bal dadku say yani damiiru lahaan jireen. Markaasaa wuxuu soo wada intuu gartay buu ku yidhi, war nagaa mudiiqi lahaana buui. Intaan odhan war qoladiinan caanaha soo diiqdee gadaa buu uu ka gaadhsiinaya, waryaa nagaa buu ihi diiq diiq lahaani. Marka yani dad sharaf labay ahaayeen. Marka bal fiiri, sunnadan bay ka barteen geela in lagu liso darka oo loda lagu liso adhiga oo xoolaha la bixiyo weeye xaqeedu kow. Ilaa idaa kaana, hadduu ninkaasi xaqeedii bixin waayo zakadaha, xaqeedii darka iyo caanaha maaratay martida la siinayo iyo dadka martida loo loogayo hadduu diido, ilaa kaana waxay ahaanaysaa yowma alqiyama, maalinta qiyaame, budixa, waa la goglayaa, laha, iyadii baa loo goglayaa, ninkiibaa dhulka la dhigaya, isagii baa la goglayaayo. Budixa laha, iyo xoolii baa loo goglayaa, waa geeli baynu ka hadlaynay, biqaacin, meel bannaan oo qarqarin siman baa ninkii la goglayaa oo maaratay awfara maa kaanat, meeshaasoo bannaan, awfara yani maaratay aad u maaratay u bannaan, awfara maa kaanat, meel aada u waasica oo awfar ah oo geelii iyo adhig maaratay ninkan la ciqaabayo maaratay waasic u ah baa ninkii la goglayaayo. Maaratay laa maaratay laa yafqadu, laa yafqidu, waayi maayo geelii marka, minhaa, xaggeeda kama maqna, fasiilan, xataa nirigeeri geelii kama maqna. Geeliisii oo dhan aanu sekada ka bixin jirin baa laysu keenaya waaxidan. Ilaa ninkan cimrigiisu 60 70 jiru geela dhaqanaya, intaana kama bixin zako. Geelii markuu yaraa uu helay ilaa markuu dhintay milkigiisa wixii zako ku baaqday oo dhan geelii ayaa laysu wada keenaya, ama 1000 halaada gaadho ama 500 oo halaada gaadho. Waa kow, neef markaa aarani kama maqnaa fasiilan waaxidan. Tada'uhu, ninkii la goglay ayaa way ku tumanaysaa, biakhfaafiha, bahalki cagteedii ballaadhad bay ku dul soconaysaa kow. Waayahay, wa tacuduhu, way qaniinaysaa, biafwaahiha, geeli baa cunaya, geelii oo dee naar laga dhigay oo maarata baa cunaya, walciyaadu billah. Kamaa mara calayha ulaha, kii hore markuu dhaafo maaratay rudda, waa la celinayaa, calayhi aakhiruha, kii hore iyo ka dambe markay wada dhaafaan ayaa haddana kii u dambeeyey baa lagu soo celinaya oo kii horreeyey noqonaya. Saasaa loo ciqaabaya. Waa kow, fii yowmin, maalin oo kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin dherarkeedu 50,000 oo sano yahay oo maxsharka la taagan yahay baa saa loogu ciqaabaya, lianna zakada muu bixin jirin, walciyaadu billah. Waayahay, xataa yuqdaa, ilaa la kala xukmiyo, bayna alcibaadi, addoommadiyo, fa yaraa u arko sabiilahu, jidkiisii, Imaa ila aljanna, jannada u arko, wa imaa ila naar, naarti u arko, walciyaadu billah. Qiila waxa la ya rasuul allah, falbaqaru iyo walqanamu, adhigiyo lodii ka warran? Qaala wuxu uhi walaa saaxibu lbaqar, ma jiro nin yacnihii saaxib lo leh, walaa saaxibu lbaqar, nin lo lehi ma jiro, walaa qanamin iyo adhi toona oo laa yu-addii aan gudanaynin minhaa xaggeeda xaqaha, xaqeeda aan gudaynin, ilaa idaa kaana yowma alqiyaama, ilaa kaasi maalinta qiyaame maxaa la sameynaya? Budixa, waa loo goglaya, isagii baa la goglaya, lahaa iyadii baa loo goglaya si ay xaqeedii uga gudato, maaragtay, biqaacin, meel bannaan oo qarqarin siban, awfara maa kaanat, oo meel bannaan yani ah, awfari maa kaanat, meeshii ugu waasicsanayd, laa yafqadu maaratay laa maaratay laa yafqidu heli maaratay waayi maayo minhaa lodii xaggeedii yaadhigii toona shay-an. Laysa fiiha, ma ahanin xoolaha maalinta loo goglayo ee aanu sekada ka bixin jirin, laysa fiiha qacsaa, mid geesaheedu ay maxaan ku dhahdaa ishaystaan. Waxaa jira xoolaha qaarkood, loda iyo riyaha iyo maxaan ku dhahdaa, qaar geesahoodu isku murmaan. Mid geesaheedu isku maran yihiin ma jiro. Geese wada waranay wadataan ayay wataan. Marka geesahoodii mid isku maran yahay, maarata caqsaa, geesahoodu isku maran yihiin kuma jirto. Walaa jalxaa, mid seenyoon oon geesa lahaynin kuma jirto. Mid waliba geesay leedahay. Walaa cadbaa, mid gees jabanina kuma jirto. Mid waliba gees intaa leeg ayaa loo samaynaya, illa waa naar, xooli baa naar laga samaynaya. Tandaxuhu, way hirdiyayaan, biquruunihaa, geesyadii ku hirdiyaysaa, wa tada'uhu, way ku joogsanaysaa, biadlaafiha, qoobkeedii lodii iyo idihii iyo adhigiiba. Kulamaa mara caleyhi, markay soo maraan ulaaha, kuwii ugu horreeya oo maaratay ay wada dhaafaan, rudda, waa lagu celinaya, caleyhi ukhraha, kuwii u dambeeyey baa lagu celinaya. Intee sidee loogu ciqaabaya? Fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana, 50,000 oo sano oo meesha maxsharka la taagan yahay maalin dherarkeedu yahay baasaa loo ciqaabaya. Xataa yuqdaa bayna alcibaadi, ilaa addoommadii la kala xugmiyo oo markaa fayaraa uu arko sabiilahu, jidkiisa, imaa ila aljanna, jannadii uu qabto, wa imaa ila naar, naartii uu qabto, labada midun. Qiila yaa rasuul allah, falkhaylu, fardii ka warran? Qaala wuxu uhi nebigu alkhaylu maarata farduhu halaatatun, saddex weeye. Hiya iyadu faraskii lirajulin nin wisrun, dembi bay ku tahayba, nin ragga maarata nin dembi bay ku tahay. Wahiya maarata wahiya farasku nin kalena lirajulin nin kalena sitrun, astur iyo waxay u tahay wuxuu isku asturo, cawradiisa Ilahay ku dhowro. Wahiya nin kalena lirajulin ajrun, abaal bay u tahay. Marka ninay dembi u tahay, ninay ajar u tahay iyo ninay astur u tahay. Fa ama alatii kimiya hiya, fa ama alatii timiya, faraskii, hiya iyadu lahu wisrun, dembiga ninka ku ah, farajulun weeye nin rabadahaa fardii buu xidhay riyaa'an, istus, iyo wa fakhran, faan, iyo wa niwaa'an, cadaawad, liahli lislaami, islaamka uu ku cadaawadeynayaba faraska u haystaa. Fa hiya lahu kaa wisrun, dembi bay ku tahay. Waama alatii faraskii miya hiya lahu sitrun, ninka asturka u ahayd ee asturaysay, farajulun nin weeye oo rabadahaa xidhay fii sabiilillahi, jidka Ilahay buu xidhay faraskii. Uma lam yansa, mana ilaawin, xaq Allahi, xaqii Ilaahay ee fii duhuurihaa, dhabarkeeda ku sugnaa, walaa riqaabiha, iyo qoorteeda toona faraskaa kama ilaawin. Oo ciddii barida ee tiraa war faraska maantana si wuu siinaya, oo xaqeedii kama ilaawin. Haddii jihaad yimaadana jihaadkaasuu ku aadaya. Marka xaqii Ilaahay iyo xaqii dhabarkeeda iyo lagu lahaa qoorteedee dadka wuxuu soo doonanaya, labada midna kama ilaawin. Fa hiya lahu kaana sitrun, sitray tahayo wuu xidha maaratay, wuu fuulaayo, yani maaratay danihiisuu ku qabsadaa. Waama alatii faraskii miya hiya lahu ajrun, kii ninka ajarka ka helaya waxa weeye farajulun nin weeye rabadahaa xidhay fii sabiilillahi, jidka Ilahay buu xidhay, liahli lislaami, islaamka dadka ahluislaamkaabaa iska leh. Fii marajin ayuu ku xidhay beer, aw rawdatin, waa isla macne. Maraj waa meel barwaaqaa buu ku xidhay, rawdatin beer buu ku xidhay barwaaqaa. Famaa akalad, wixii ay cunto neefka faraska Ilaahay dartii u xidhay, min dalika, beerta ay ka cunto, almaraja, barwaaqada ay ka cunto, aw rawdata, beerta ay ka cunto, min shayin ilaa kutiba, waa loo qoraya, lahu isaga ninkan beerta ku xidhay faraska waxaa loogu qoraya cadada maa akalat, wixii ay cunto, min xasanaati, wanaaga daaqeeda oo dhan oo ajara ayaa ninkaa la siinaya. Waa ko. Wa kutiba lahu, waxaa loo qoraya cadada awraathiha, wixii ay diga dhigtay, waa kow, iyo wa abwaaliha, wixii kaadidii ay kaadiday oo xasanaatuna waa loo qoraya. Halkana way ka cunaysa, halkana way ka dhigaysaa, soo ma? Labadaba qofkii waa loo qoraya, ajar baa loo qoraya. Walaa taqacu, goosan mayso, may walaa taqdacu, goyn mayso, diwaalha, mararka qaarkood xadhiggeeda goyn mayso, ila siday u xidhan tahay beertii ay ku dhex daaqayso baa laga yaaba in xadhiggii goosato, hogaankii goosato, xadhiggii goyn mayso buu ihi. Oo fastanat, boodi mayso, sharafan, meel ka boodi mayso, yacnihii Burco ama meel taaga, Aw sharafayni, ama laba Burco, laba taag, yani dhaafi mayso oo ka boodi mayso, ila waa daabad ama waa farase. Farasku wuxuu jecel inuu iska socdo oo maarata iska ciyaaro. Marka boodi mayso oo meel taaga ama burcaa ama laba taag oo dhulkii ay daaqaysay ee ka boodi mayso, ilaa kutiba lahu, waa loo qorayaa baa layidhi ninkii iska lahaa faraska, cadadu awraathiha, wixii ay diga sii dhigtay intaa, wa abwaalihaa, kaadi ay dhigtay oo xasanaat wanaaga waayahay baa loo qorayaa. Waa kow. Walaa mara biha saaxibuha, ninkii markuu raadiyo faraskiisii ka lumay, walaa mara ma soo marayo biha, walaa mara ma soo marayo biha ay bisababiha, markuu iyadii raadinaya ninkii iska lahaa ma soo marayo saaxibuhaa saaxiibkeed calaa nahrin webi oo fa sharibat ay ka cabtay minhu webigaa, yacni markay sii socotay, walaa yuriidu dooni maayo an yasqiha, ama isagii baaba markuu faraskii soo helay buu haddana webigii ka soo waraabiyey oo biyuhu ka soo siiyey, ilaa kataba Allahu, alle wuxuu ugu qoraa tacaala korey lahu isaga cadada maa sharibat, markii hore sii socotay aanu isagu wadin iyo markuu soo waday ee ay maaratay uu waraabiyeyba wixii cabitaanay intaa cabtay ay ordaysay iyadoo wanaaga ayaa loo qoraya. Qiila waxa la ya rasuul Allah, falxumuru, dameeraha ka warran qofka haya, muxuu ajar ka helaya, maxaase dembi lagu leeyahy? Qaala nebigu wuxuu ihi maaratay maa unzila calaya, layguma soo dejin fi lxumuri dameerihii ilaa hadihi alaaya, aayaddan mooyaane, alfaada, yanihi aayaddan dhammayska diran, alfaada yani aayaddan faa'iidada badan leh ee dhamaystirka maaratay ilaa hadihi alaaya, aayaddan alfaada, aayaddan yanihi maaratay wanaagsan ee shaamilka ah, aljaamic ah ee wax walba kulmisay, aayat alfaada aljaamica. Nebigu wuxuu yihi aayaddaas waa maxay? Faman axadkii yacmal sameeya mithqaala daratin, mithqaal wax leeg, mithqaalku waa miisaanka ugu yaree dahabka iyo fidada lagu mithaamo. Faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin, daro miisaan darro leeg, yani daraduna waa atamka waxa ugu yaree jiri kara wax leeg oo miisaankeeda ah qofkii sameeyo khayran khayr ah, yarahu wuu arkayaa maalinta qiyaame wuu arkayaa. Waman yacmal qofkii sameeya oo mithqaala daratin, darro miisaankeeda wax leego sharan sharana, yarahu wuu arkaya. Marka aayaddu de waa saasoo yani wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam, macnaha aayadda qur'aanka ayay dee ku jirtaa. Ninkii dameerkii xumaan u isticmaalana, ha ninkii xumaan u isticmaalana maxaa dhacaya? Ha ninkii xumaan u isticmaalana waxa weyaan xumaan bay ku noqonaysaa, ninkii shar wanaag u isticmaalana wanaag ayay u noqonaysaayo. Aayaddaas rawahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiiska. Waayahay, walafdun lah. Wanisaa'iyu, Nisaa-i ayaa isna soo saaray isagoo mukhtasar xadiiska ah. Wa fii riwaayati linisaai, riwaayadda Nisaa-i waxay sheegaysaa, qaala rasuulku wuxuu sala allahu caleyh wasalam, maa min rajulin ma jira nin oo laa yu-addii maaratay aan gudaynin, maa min rajulin laa yu-addii sakaata maalih, ma jiro nimaan sakada maalkiisa bixinaynin, ilaa jaaa yowma alqiyaama, wuxuu yimaadaa maalinta qiyaame isaga oo maalkiibaa yimaada shujaacan laga soo dhigay mas, yani oo min naari naar ah, mas galaalan oo naar ah ayuu imanayaa. Marka saas buu yidhi, maa min rajulin laa yu-addii sakaata maalihi, ma jiro nimaan gudaynin maalka sakadiisa, ilaa jaaa waa yimaadaa maalkii yowma alqiyaamati shujaacan, macnaha isagoo geesiyo min naari naar ah. Shujaaca inta badan mas baa ayaa lagu cabiraa, laakiin halkan wuxuu ga jeedaa yani dab baa waxaa laga dhigaya, yani maaratay wax yani maaratay soconaya oo gubaya qofka ayaa laga dhigaya. Kani marka shujaacan uma jeedo, riwaayaadka kale ayaa mas buu kusoo aroray, ilaa jaaa yowma alqiyaama shujaacan, isagoo geesi u imanayaayo min naari naarta laga keenayo, fa yukwa waa lagu kaawadeynaya bihaa wixii naarta laga keenay jabhatuhu maaratay yanihi dhafoorkiisa ama jabhadiisa waa kow, iyo wa janbuhu dhinaciisa ayaa lagu kaawadeynaya, wa dahruhu dhabarkiisana waa lagu kaawadeynaya, fii yowmin kaana miqdaaruhu, maalin dherarkiisa uu yahay 50,000 sana, xataa yuqdaa ilaa la kala xukmiyo bayna annaasi. Xadiis kale waa can Jaabir radi allahu canhu qaala samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh, maa min saaxibi libili, ma jiro nin geelli oo laa yafcalu fiiha aan samaynaynin geelaa gudihiisa xaqaha, xaqeedii aan bixinaynin, ilaa jaaat yowma alqiyaama, geeli waa yimaadaa akthara maa kaanad maalinta ugu badnaa, oo waqacada wuu fadhiisanaya ninkii lahaa iyadii buu u fadhiisanaya, biqaacin buu u fadhiisanayaa qarqarin siman oo tasunu way ku joogjoogsanaysaa calayhi guudkiisa ayay ku tubanaysaa, way ku soconaysaa guudkiisa, biqawaa'imihaa macnaha adimaday ku joogto, iyo wa akhfaafihaa cagteeda ballaadhan, cagteeda ballaadhan, lugahay ku joogta iyo cagaheeda ballaadhan ayay ku dul soconaysaa. Walaa lisaaxibi albaqar, ma jiro nin lo lihi oo laa yafcalu fiiha aan samaynaynin xaqahaa zakadii lagu lahaa Maaratay aan samaynaynin. Waayahay, lo'daas ilaa jaa-ad way timaadaa lodaasi yowma alqiyaama akthara mima kaanat, maalintay ugu badnaydoo. Waqacada wuu fadhiisanaya lahaa, lodii buu fadhiisanaya, biqaacin buu fadhiisanayaa oo qarqarin, meel siman oo tanduxu way maaratay ila lodu geesay leedahay, tanduxuhu way ku hirdiyeysaa biquruunihaa geesaheedii, wa tada'uhu way ku dul soconaysaa biqawamihaa dimadeedii. Walaa lisaaxibi alqanam, ma jiro nimaan, maxaan ku dhahdaa, nin adhi lehi oo laa yafcalu aan samaynaynin fiiha adhigaa gudihiisa xaqaha, xaqii sakadeeda aan ka bixinaynin, ilaa ja'ad yowma alqiyaama way imanaysaa akharu maa kaanad, maalintay ugu badnayd, oo waqacada wuu fadhiisanaya laha adhigii biqaacin meeloo maaratay bannaano qarqarin siman oo tanduxuhu way hirdiyeysaa biquruunihaa geesyadii ku hirdiyeysaa, wa tada'uhu waxay dhigaysaa, way ku joogjoogsanaysaa biadlaafihaa qoobabkeedii iyo, maxaan ku dhahdaa, raafkeedii. Biadlaafiha, adhigu raaf buu leeyahy, raafkeediibay ayay ku joogjoogsanaysaa. Laysa fiiha maaratay jamaa, adhigaasi kuma jiro neef maaratay seenyoon oon geesa lahayn. Ee mid waliba adhigii kii geesaha yeelan jiray oo dhan, wanankii iyo orgidii iyo riyihii, mid waliba gees buu leeyay. Walaa munkasiru qarniha, mid geeskeedu jaban yahayna maalintaa kuma jiro, ilay naartaa laga soo samaynaya xoolihii. Walaa saaxibu kanzin, ma jiro nin dahab iyo xoolo urursada oo laa yafculu aan ku bixinayn fiihaa maalka xaqahu xaqiisa aan ku bixinayn, ilaa jaaa wuu yimaadaa kanzahu, xoolihiisii baa imanaya uu urursaday iyo dahabkii iyo fidadii yowma alqiyaama shujaacan, isagoo marka laga soo dhigay mas, kan baa masa, shujaacan oo aqraca, yacnihii wax tima ah aan madaxa ku lahayn sunta daraaddeed. Maska weyn ee sunta badan leh ee loo yaqaano kobraha, madaxiisu inta kale dhogor buu kuleeyay, lakiin madaxa dhogor kuma yeesho, maxaa yeelay sunta ayaa dhogorta ka kaxaynaysa. Marka muxuu yihi? Yatabicuhu, maalkiioo maskaa laga soo dhigay galaalan, mas galaalan oo aan tima madaxa ku lahayne suntu maaratay madaxiisa maaratay ay ka dhalaalayso baa yatbacuhu raacaya oo maaratay faatixan xaaluu furayo faahu afkiisa, bahalkii oo afkiisa furay ayaa ninkii raacaya. Waayahay, fa idaa ataahu markuu u yimaado ninkii zakada aan bixin jirin, fa idaa ataahu markuu u yimaado fara wuu ka cararaya. Allahu mustacaan. Yaa cararaya? Waxaa cararaya ninkiibaa cararaya. Fara wuu ka cararaya buuri. Waa ko. Fa idaa ataahu markuu maskii yimaado fara wuu cararaya minhu, ninkii zakada bixin waayey maskii buu ka cararaya, maskii ayuu ka cararaya. Oo miyuu ka hadhaya? Maya, ka hadhi maayo. Rasuulku wuxu uri sal slam oo fa yunaadiihi, maskii baa dhawaaqaya, fa yunaadiihi wuu dhawaaqaya oo wuxuu odhanayaa: khud, kaalay oo qaado buu odhanaya, khud qaado, kanzaka xoolahaaga qaado, alladii kii khaba'tahu xoolihii aada urursan jirtay aad qarsan jirtay, kaalay oo qaado buu ku odhanaya. Fa ana anigu canhu xaggiisa maalkaad urursan jirtay haniyun qani baan ka ahay, kaalay qaado buu odhanaya. Fa idaa ra'aa markuu arko annahu laabudda inuu soo gaadhay, fa idaa ra'aa markuu arko maskii ninkii annahu laabudda inuu yahay lahu inuu qabanayo minhu xaggiisa, fa idaa ra'aa markuu arko annahu shaniye laabudda inuu yahay lahu isaga minhu bahalkan maskani inuu qabanayo markuu arko buu isodhanaya gacanta iskaga difaac. Markaasaa salaka wuxuu gelinayaa yadahu gacantiisa fi maarata fii fiih, markuu siraa iska qabo buu gacantiisii afka dalaq siinayaa, nin maskii ayaa gacantiisii afka u gelaysaayo, fa yaqmaduhaa gacantii buu raabsanayaa gebigeedaba. Ha qadma alfaxli, sida awrka qoodhaahi neefka maxaa qofka maaratay uu qabto miciyaha uu gacanta u raabsado ayuu gacantii u raabsanaya, walciyaadu billah. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Alqaacu ay almakaan almustawi, waa meel banaano min alardi. Alqarqaru ay maxaan ku dhaha bilqaafayni almaftuuxatayni, labada qaafee maaratay maftuuxa, waraa'ayni muhmalatayni, huwa amlas, waa meelsha bannaan ee siban. Maaratay addilfu lilbaqari waalqanam, loda iyo inta badan loda ayaa iyo adhigaa leho. Dilfigu waxa weeye waa raafka, ay bimansilati alxaafiri lilfaras, halka qoobka uu fardaha iyo dameeruhu ka leeyihiin iyaga waxaa la yidhahdaa raafka adhiga ayaa la yidhahdaa. Alcasqaa, alcaqsaa waxa weeyaan hiya multawiyat lqarni, ta geesaheedu isku maran yihiin. Jalxaaguna hiya alatii laysa lahaa qarnu, waa taan geesaa lahayn. Alcadbaau bidaadi almucjama, daadkii dhibicda lahaa, hiya almaksuuratu lqarni, waa ta geeskeedu jabany. Waxaasoo dhan kuma jiraan, waa kuwii wada geesaha fiiqan lahaa. Waayahay, adawlu wuxuu yidhi ay dawala bikasri daayi wa fatxi lwaa'i, huwa xablun weeye, xadhiggeedii bay goosatay. Tushadu bihi qaa'imatu daaba, daabadda lugaheeda ayaa lagu adkeeyaa. Wa tursiluhaa, inta qoobka lagaga xidho Baa wa tursiluhaa, waa la diraa neefka looda ah ama faraska ah, tarcaasay u daaqdo. Wa tumsiku maaratay ahaa, wa tumsika ay u hayso darafahu daraf oo wa tursilaha, macnaha xadhig baa qoobka loogu xidhaa, xadhiggana waa loo dheereeyaa. Deedna maanta o dhan bay xadhiggaas ayay maaratay la soo daaqaysaa, laakiin mar bay goosanaysaa. Marka saas weeye. Waayahay, macnaheedu muxuu yidhi? Wastannat ay bitashdiidi nuuni ay jarat biquwa, macnihi markay cararto weeye, ila maaratay waa tii ku dul tubanaysay xoolihii. Anniwaa ay bikasri nuun iyo bilmadi walmucaadaat, cadaawad qofka islaamka ugu haysta. Ashujaac bidami shiini, shiinkii oo la dameeyey shujaac la yidhahdo, almucjabati wa kasrihaa shijaacna waa la yidhi, waa la kasrin way soo aragtay. Huwa alxayi, waa maskii weeye ama abeesadii. Waqiila addakaru alkhaasa, maaratay maska kiisa labkaa baa shujaac la yidhahdaa. Waqiila nooc min alxayaat, waa nooc abeesooyinka ka mid a. Walaqracu minhu, aqrac minhu macnaha aqraca kii galaalaa weye, minhu alladii dahaba kii uu ka tegey shacru ra'si baa la yidhahda, wuu galaalan yahy ama waa bilaatimo min duuli cumrihi, qofku markuu gaboobo oo kale ee uu timihii ka tagaan ayaa la odhanaya. Maskuna waa saasi leego, markuu suntiisu badan tahay wuxuu mas galaalan buu noqdaayo. Wacan Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu can rasuuli llahi sal ly slam qaal, rasulku wuxu uhi: maa min axadin, ma jiro qof oo laa yu-addi aan bixinaynin zakaata maalihi, maalkiisa sakadiisa aan bixinaynin, ilaa muthila lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waxaa maaratay lagu soo mathalaa maalkiisii uu bixin waayey zakada shujaacan, mas oo aqraca, maxaan ku dhahdaa, galaalanoo aan tima madaxa ku lahayn, xataa iyo maaratay xataa iyo yudawaqa, xataa yudawaqa, ilaa lagu laalaabo bihi maskii cunuqahu, luquntiisu saa isugu wareejinaya, loogu wareejinaya. Uma dabeedna qara'a calayna, wuxuu nagu akhriyey annabiyu nebigu sal ly slam mistaaqahu, si hadalkan loo xaqiijiyo qur-aanka min kitaab illahi waxaa lagu akhriyey oo uu yidhi: walaa yaxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn, aladiina yabkhaluuna, kuwa ku bakhaylaya, bimaa aataahum allahu, alle wuxuu siiyey oo min fadlihi ha khayran lahum, inay khayr tahay, oo aayaadkii qur-aanka ahaa ha u malayn baa layidhi. Leanna qofku hadduu sakada diido, maalkan faraha badan lee gaalada la siinaya, maalinta qiyaame cadaab weeye iyo ciqaab weeye. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiiska wariyey. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiiskan wariyey. Walafdu lah, laftigana saa iskale. Wanisaa'iyu baa bisaan saxiix ku wariyo, Ibnu Khuzeyma fi saxiixihi. Wuxuu yihi can Masruuq ibnu Ajdac, waxa weeyaan ninkii ahaa taabicigee he Masruuq waxaa laga wariyey. Wa can Masruuq qaala qaala Cabdullaahi, wuxuu yihi: aakilu riba, ninka ribada cuna, iyo wa muukilihi, ninka cunsiiya. Mid ribadiibuu cunayaa, midna wuu soo shaqaynayaayo qofkii kaluu cunsiinaya. Wa shaahidaahu, labada qof ee ribada ka markhaatiya, idaa calimaahu, markay og yihiin waxay ka marakacayaan inuu ribadii yahay. Ila baananka iyo marka baananka ribada markay kontaraagyada seexayaan dad baa markhaati ka noqda. Walwaashima, gabadha yacnihii waashimada ah ee dumarka washmiga ku samaysa. Washmiga waa maxay? Waa dumarka in dhibcaha madmadow iyo dadka waxaa ku qorqora taatuuga weeye. Walwaashimatu, gabadhii taatuuga sameynaysay, iyo walmustawshima, tii taatuuga loo sameynayey. Etoobiya iyo ciridka ayay tuntaanoo dhuxul madow iyo ku sameeyaan, magac bay ku qortaan, maxaan ku dhaha, jirkooda. Gaaladuna dee waa wada taatuuba, waa maaratay waa shayaadiinta ugu badan ee taatuuga samaysata. Marka tii sameynaysay waashimada ahayd iyo walmustawshima, tii taatuuga loo sameeyeyba, walaawi, iyo kii dib u dhigaayey asadaqa, sekada inuu bixiyo, sekada maaratay dib u dhigaayay inuu bixiyo, iyo walmurtad, kii ridoobay ee acraabiyan, baadiye noqday bacda alhijra, isagoo markii hore nebiga lasoo hijrooday oo muumin ahaa buu intuu diintii ka tegey ayaa hadduu doono haba tukaday ree baadiyu noqda. Haddee macnaha waa dadka isku dembiga ah, ninka ribada cuna, ka ribada cunsiiya, kuwa marakaca, naagta taatuuga dadka u samaysa ta loo sameeyo, ninka sekada dibdhigeen bixin, ninka isagoo muumina oo saxaabi ah oo hijro soo hijrooday ree baadiye noqday diintiis kaga taga, iyo maaratay culuntii, waxaasoo dhami malcuunuuna, waa la nacdalay, calaa lisaani Muxamedin, Nebi Maxamed carabkiisa lagu nacdalay sala allah alay slam yowma alqiyaama. Rawahu Ibnu Khuzayma, rawahu Ibnu Khuzayma fi saxiixi walafdun lah. Warawaahu Axmedu wa Abu Yacla wabnu Xibaan fi saxiix can Alxaaris Alacwar baa ku jira, can Ibni Mascuud radi allahu canhu. Xaaris Acwar waa nin daciifa, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay kale.
Waayahay, iyo maaratay sababta loo tasxiixiyey. Waayahay, waayahay, wuxuu yihi dariiqa Xaaris waa daciif, laakiin Ibnu Khuzeyma ayaa wuxuu soo saaray fa min dariiqi Masruuq wa kalaamuhu alaati maaratay kitaabu beyc buu inoogu iman doonaa iyo tarhiibu min ariba. Marka Ibnu Khuzeyma ayaa riwaayad kale oo riwaayadda Xaaris Lacwar xoojisay soo saartay buu sheekhu yihi raxmat ullahi caleyh Albani raxmatan waasica. Waa yahay, allahu mustacaan. Allaawi sadaqa, laawi sadaqa huwa mumaadil biha, ninka yani zakada musuq maasaqa in waqtigeeda ku bixin, almumtanicu diida min adaa'iha baa loonaya laawi sadaqa. Warawa Alasbahaniyu can Caliy radi allahu canhu qaala lacana, wuu nacdalay rasulka sal slam aakila riba, ninka ribada cuna, wa muukilihi, ninka dadka cunsiiya, wa shaahidahu, ninka mara ka kaca, wa kaatibahu, ninka qora, walwaashima, tii taatuuga samaynaysay, walmustawshima, tii taatuuga loo tumaayey, iyo wa maanicu sadaqa, ninka diida zakada, iyo wa muxallil, ninka yani xalaaleeya. Muxallil waa maxay? Gabadhii baa saddex jeer la furayo, dalaaqii baa ka dhammaaday. Marka nin buu u dhiibtayoo uu yihi waar ii guurso gabadha, muxallil baa la dhaha, ii guurso dabeedna ii fur. Kaa muxallilkaa ahee ujeedadiisu tahay inuu ninkan gabadha u xalaaleeyo, iyo walmuxallili lahu, ka loo xalaalaynayaaba, intaba rasuulku uu nacdalay sala allahu aleyh wasalam. Waaya, can Thawbaan radi allahu canhu ana rasuulka sala allah alay slam qaala wuxuu ihi man taraka, qofka ka taga, man taraka, qofka ka taga, bacdahu, isaga gadaashii, kanzan, xoolo kansiyo fara badan oo kayd ah oo aanu sakada ka bixin jirin, hadduu sakada ka bixiyo kanzi noqon maayo. Muthila waa lagu maarata, muthila waxaa laga yeelaa maalkiisa lahu isaga yowma alqiyaama, waxaa looga yeelaa shujaacan, mas oo aqraca, yacnihii tintii ka dhammaatay, mas bidaar leh oo lahu zabiibataan, laba dhibcood baa wuxuu ku leeyahay dhabankiisa, yani halkaa afka uu kala hayo laba ayaa halkaasaa madow, laba dhibcoodoo madow buu ku leeyahay dhabanadiisa. Lahu zabiibataan yatabicuhu, wuu raacayaa, ninkiibuu raacayaa isagoo u weeryanaya maskii. Fa yaquul, wuxu odhanaya man anta, war maxay kaa daba dhigay, iga hadh. Fa yaquul, wuxu odhanaya ana anagu kanzuka, xoolihii aad urursatay baan ahay, alladii khalafta, aad ka tagtay baan ahay. Falaa yazaalu, ka suuli maayo, yatabicu, inuu raaco, xataa yulqimahu, ilaa markuu arko inuu qabanayo buu sanaya gacantiis kaga difaaco, xataa yulqimahu, ilaa uu geliyo, yadahu, gacantiisa afka uu geliyo oo fayaqdamuhaa, wuu raabsanayaa gebigeedaba, digaduu ka dhigaya. Uma yatbacuhu, wuu raacayaayo, saa'ira jasadihi, jirhkiisii kale markuu gacmihii mariyo buu dabeedna madaxii iyo adinkii iyo jirhkao dhan cunaya, wuu raabsanaya, walciyaadu billah. Waana ninkii aan sakada bixin jirin. Rawahu Albasaar wa qaala isnaaduhu xasan, wadabarani wabnu Khuzeyma wabnu Xibaan fii saxiixihima baa xadiiska maaratay lagu wariyey. Xadiiska kale waxa weeye can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yihi ina aladii kii laa yu-addii aan bixinaynin zakaata maalihi yukhayalu ilayhi maaluhu, maalinta qiyaame maalkiisiibaa khiyaal waxaa laga soo dhigayaa shay. Ina aladii laa yu-addii zakaata maalihi, qofkaan maalka sakadiisa bixin, yukhayalu, waa loo soo matelaya, ilayhi xaggiisa, maaluhu yowma alqiyaama, waxaa lagu soo matelayaa shujaacan, mas oo aqraca, yacnihii timihii ka bideen suntiisa daraaddii. Lahu zabiibataan, laba dhibcood buu maaratay ayuu dhabanada ku leeyahy. Qaala wuxuu yihi fayalzamuhu, ninkiibuu ku dhegayaa, fayalzamuhu, wuu ku dhegayaa, wa yutawiquhu, luqunta ayuu iskaga duubaya, oo yaquul, wuxuu odhanaya intuu cuno afka afka u geliyo, ana kanzuka, maalkaagii baan ahay, ana kanzuka buu odhanaya. Rawahu Nisaai biisnaadi saxiix. Azabibataani humaa ay zubdataani, laba dhibcood weeye oo fii shidqayni, labada shidqi maaratay, labada dhaban maaratay kaga yaala. Waqiila waxaa la yihi humaa nuktataani, waa laba dhibcoodoo sawdaani madoono, fowqa caynihi, labadiisa indhood korkooda shidqeynka ayay maaratay maska kaga yaalaan. Maska halista baana dhibcahaas lagu arkaa. Washujaacu taqadama fi lbaabi alxadiis thani baynu shujaaca kusoo aragnay. Wacan Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal nabigu wuxuu uhi man ataahu allahu, qofka ilaahay uu siiya maalan falam yuaddi zakaatahu, aan sakadii maalkiisa bixin, muthila, waxaa laga soo dhigaa lahu isaga yowma alqiyaama maalkiisii shujaacan, geesi, yanihii macnaha mas baa laga soo dhigaa, aqraca, timihii ka bideenoo yanihii sun badan. Lahu zabiyataani, laba dhibcood buu leeyahay oo cindhaha guudkooda iyo dhabanada ku leeyahay. Yudawiquhu, Macnaha luqunta ayuu iskaga duubaya ninkii aan sakada bixin jirin yowma alqiyaama. Uma yaahudu wuxuu qabanayaa bilahzamatayhi, labada ninkii aan sakada bixin jirin baa yaahudu wuxuu qabanayaa maaratay bilahzamatayhi, labadiisa dhaban buu ka buuxsanaya. Waa bahal afweyn. Marka halkaa iyo halkaa ayuu qofkii aan sakada bixin jirin ayuu qabsan, yacni shidqayhi, labadiisa dhaban buu qabanaya. Uma yaquulu wuxuu odhanaya: ana maaluka, maalkaagii baan ahay aanaad sakada ka bixin jirin. Ana kanzunka, kansigii aad urursan jirteed, khabayn jirteed, khasada ku guri jirtay baan ahay. Uma talaa hadihi aaya, ilahay nebigu wuxuu akhriyay aayaddan: walaa taxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi khayran lahum. Aayaddaasuu akhriyay alaaya. Rawahu albukhaariy wanisaa'iy wa Muslim. Wa can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu uri sal ly slam: maanicu zakaa, zakada qofka diidaa, yowma alqiyaama fi nnaari, naarta ayuu gelaya. Rawahu Dabaraaniyu fi saqiir can Sacd ibni Sinaan, wa yuqaalu fiihi waxa Sacd ibnu Sacd, Sacad Sinaan ibnu Sacadna waa la yidhi sida kale, yani halka Sacd ibnu Sinaan laga yidhi, Sinaan ibnu Sacadna waa la yidhi. Can Anas wa can Burayda radi allahu canhu qala qaala rasuulku wuxuu yihi: maa manaca qowmun, qoom ma diido sakaata, maaratay qoom, maa manaca qowmun zakaata, qoom zakadoodii ma diidaan, ilaa ibtalaahum allahu, alle wuxuu ku ibtilayaa, bisiniina, abaaro. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsat waruwaatuhu hiqaatun, waa hiqo riwaadiisu, walxaakimu ayaa wariyey walbayhaqiyu fii xadiisin, ilaa anahumaa qaala, labadaasi waxay yidhahdeen, Xaakim iyo Bayhaqi: walaa manaca, ma diido, qowmun qoom ee zakaata ma diido, ilaa xabasa allahu, alle wuu ka xabisaa, canhum xaggooda, alqadra, roobkii u diilahaa. Wa qaala alxaakim wuxuu yihi: saxiixun calaa shardi Muslim. Waaye warawaahu Ibni Maaja walbasaar wabayhaqiyu min xadiis Ibni Cumar, walafdu lilbayhaqiyi, lafdiga Bayhaqi wuxuu odhanaya ana rasuulka sal ly slam qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriinta kulankoodow, waa kulankii muhaajiriinta ee Madiine yimi, khisaalun, maaratay umuuro oo khamsun shana, idabtuliitu, marka laydinku imtixaamo, bihina iyaga, wanazalna, idinku degaan, bikum idinka, wa acuudu billaahi, ilahay baan ka magangelayaa, an tudrikuhunna, inaa umuuraha shantaa soo haleeshaane. Kolleyba way imanayaan. Innaga maanta qaar bayna haysta, qaar bay naga horreeyey, qaar bay naga dambayn doona. Marka nebigu ilaahay buu ka magangelaya muhaajiriin inaan shan umuurood markay ku degaan, ilahay baan idinka magangelaya inay soo haleelaan. Qoomka ta koowaad waa maxay? Lam tadhar, ma daahirto, alfaaxishatu, zinadii. Zinadii, faaxishadu waa maaratay waa waxyaabaha liwaadka iyo zinada iyo xumaanta weeye. Lam tadhar, ma soo daahirto, alfaaxishatu, faaxishadii, fii qowmin, qoom, qad weligeed, xataa yuclinuu, ilaa ay muujistaan, bihaa zinadii, oo ay iswada qaawiyaan, oo raggii dumarkii laysku dhex daro, oo zinada inay dariiqa ku sameeyaan aan laga xishoonin, walciyaadu billah. Faaxishadu ma soo daahirto qoom ilaa ay yuclinu bihaa, ay iclaansadaan, oo guurku uu yaraado, oo ninkii naagtu girlfriend iyo boyfriend isu noqdaan. Ilaa fashaa, markay sidaa noqdaan, waxaa ku faafa, fiihim dhexdooda, addaacuunu, xanuuno. Daacuunku waa maxay? Waa fayraskan coronavirus oo kale. Maxaa keenay? Zinadaa keentay. Daacuunno, fayrasyo ayaa ku faafa, iyo walow jaacu, xanuunaha ku faafa, allatii, xanuunadii, lam takun, aan ahayn, fii aslaafihim, ummadahoodii hore aan ku dhici jirin. HIV, coronavirus, kun xanuun baa imanaya. Walam yanqusuu, ma nusqaamiyaan, mikyaala, miiska ay beegayaan, beegga ay ku beegayaan baalkan loo yaqaano suuska, iyo walmiisaana, miisaanka ma nusqaamiyaan. Suuskii laysu miisayey iyo miisaankii wax lagu miisaamayay ma nusqaamiyaan. Ilaa ukhiduu, waxaa lagu qabtaa, bisiniina, abaaro ayaa lagu qabtaa, iyo wa shiddati almu'nati, dhibaatooyin, wa jawri suldaani, suldaan yacnihii jawr ah oo masiiba baa lagu salidaa, wa jawri suldaan ayaa lagu salidaa, yacnihii suldaan aan u cadaalad samaynin. Walam yamnacuu, ma diidaan, sakaata amwaalihim, waa arrinta saddexaad, maalkooda sakada uma diidaan. Ilaa municuu, waxaa loo diidaa, alqadra min asamaa, roobkii samada uga iman jiray baa ilaahay ka mamnuuca. Walowlaa bahaa'imu, haddaanay xooluhu jirin, lam yumdaruu, roobba lama siiyeen, ee inta la siinayana xoolaha lagu siinayaa. Walaa naqaduu, ma buriyaan, cahd Allahi, ilaahay ballantiisa, iyo wa cahda rasuulihi, oo diintii ma daayaan, yani cahdigii xumaantiis kama maaratay. Ilaahay ballan buu qaaday dadku inay isaga keligii caabudaan. Walaa naqaduu, ma buriyaan, cahd Allahi, ilaahay ballantii ay la galeen inay diinta ilaaliyaan, iyo wa cahda rasuulihi, inay ballanta rasuulka ilaaliyaan, taana ma buriyaan. Ilaa sullidaa calayhim, waxaa lagu salidaa, caduwun, cadow oo min kayrihim, aan iyaga ahayn, cadow baa lagu salidaa. Waxaa muslimiintii ku dhacay markay diintoodii ka tageen? Israa'iil iyo gaalo iyo Maraykan iyo gaala xoolahoodii maaratay baabisay, iyagana waa kuwa qaxoontiga ah ee iswada raafaya. Oo fa yaakhuda, wuxuu maarata waxay ka qaataan cadowgaa xoolahooda lagu saliday markay dulli noqdaan, bacda maa fii aydiihim, wixii gacmahooda ku jiray qaar ka mid a. Wamaa lam taxkum, kuma xukunto.
Aimatuhum a'imadooduna kuma xukunto bikitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa kuma xukunto, ilaa jucila waa la yeelaa ba'sahum, dhibkooda waxaa la yeelaa baynahum dhexdooda. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxu uri sal slam: khamsun shan, bikhamsin shan ahaaday, shan oo shan ahaaday. Qiila waxa la ya rasuul allah, maa khamsun bikhamsin, shan oo shan ahaaday waa maxay baa rasuulka la weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: maa naqada qowmun, qoom ma buriyo alcahda, cahdigii iyaga ilahay udhexeeyey, ilaa sullida calayhim caduwahum, cadowgoodaa lagu salidaa ka awood bata. Wamaa xakamuu ma xukumaan bigayri maa anzala allahu, ilahay waxaanu soo dejina wax kuma xukumaan, ilaa fashaa fiihim, waxaa ku maaratay ku faafa alfaqru, gaajo, ila waa kun ilahay diintiisii ka tegey. Walaa daharat ma soo daahirto fiihim dhexdooda alfaaxishatu, xumaan iyo zinadii, ilaa fashaa fiihim almowtu, geeridaa ku badata. Ila xanuunadan zinada badan xanuunay keenaysaa, virus, balaayo, HIV, geeridii baa ku badanaysa. Walaa manacu zakaata, sakada ma diidaan, ilaa xubisa canhum alqadara, roobkii baa loo diidaa hadday sakada maarata bixin waayaan. Walaa dafafuu almikyaala, macnaha miisaanka, mikyaalka beega ay beegayaan ee cuntada dadka u beegayaan ma yareeyaan oo ma khiyaameeyaan, ilaa hadday khiyaameeyaanna xubisa canhum annabaat, barwaaqadii baa loo diidaa oo maaratay beeri baa ka ba'a. Wa ukhiduu bisiniin, abaaraa lagu salidaa. Rawahu Dabaraniyu fi lkabiir wasanaduhu qariibun min maratay min alxasan, wuxuu ku dhow yahay inuu wanaagsan yahay, walahu shawaahid buu leeyahy. Siniina marka la leeyahay waa jamcu sana, waa abaarta wey. Wahiya alcaamu maratay caamul muqxid ama muqxad, caamkii la abaareeyey ama caamkii abaarta ahaa, alladii lam tambut tii aan alladii maaratay lam tambut ilardu fiihi shay-a, waa sanadkaanay dhulku waxba soo saarin, sawaaun waqaca maaratay qadrun, roob ha yimaado, aw lam yaqac ayuu dhicinbe. Wa can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi Cabdillaahi: laa yukwa rajulun maaratay laa yaknizu. Halkaasi culimadu waxay dhaheen laa yukwaada waxaa ka fiican in la yidhahdo laa yaknizu rajulun bikanzin, ma kaydsado rajulun nin bikanzin, kansi ma kaydsado, kayd ma kaydsado, maal aanu zakada ka bixin, oo fayamusa ma taabto dirhamun dirham, xoolahaa uu kaydsaday ka midi dirham kale ma taabto oo ma kaydiyo. Walaa dinaarun dinaar ma taabto dinaaran, dinaar kale loo geeyey oo la kaydinayo. Yuwasacu waa la waasiciyaa ninkaas maalinta qiyaame, jalduhu yuwasacu jalduhu, waxaa la waasiciyaa diirkiisa sare, yacnii oogadiisa sare, diirkan sare qofka ayaa la waasicinaya, xataa yuudaca ilaa la dhigo kullu dinaarin, dinaar kasta oo uu kaydsan jiro aanu sake ka bixin jirin, iyo wa dirhamin, dirham kasta uu kaydsan jiray, calaa xiddatihi, jirhkiisii iyagoo naarta laga keenay baa lagu guraya, macnaha jirhkiisii baa la dhex gelinaya. Macnaha inta kansigii naarta la geliyo baa iyo dinaarkii iyo dahabkii iyo wixii oo dhan baa jirhkiisa lagu cubaya oo lagu ciqaabaya, walciyaadu billah. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiiri mawquufan biisnaadin saxiix. Wa can Axnaf ibni Qays qaala wuxuu ihi: jalastu waxaan la fadhiistay ilaa mala'in min Quraysh, qolo Quraysha oo meel fadhidaan la fadhiistay. Fa jaaa rajulu nin baa yimi oo khashinu shacri, nin timihiisu ay maaratay yani u eeg yihiin timo aan laga shaqaynin, ha khashinu shacri wathiyaabi, maryihiisuna ay maaratay iska jeexjeexan yihiin, walhay-a, hay-addiisuna u eeg nin yacni foqor ka muuqdo. Xataa iqaama calayhim, Quraysh buu isdul taagay. Fa sallama wuu salaamay ninkii yani timihiisa iyo maryihiisa iyo hay-addiisuba ay basaastu ka muuqatay. Fa sallama wuu salaamo. Uma qaala wuxuu yidhi: bashir ilkanaaziina, u bushaareeye kuwa xoolaha kaydsada, biridfin, dhagax, yuxmaa maaratay la kululayn doono, caleyhi guudkiisa dhagaxa, fii naari jahanama, jahanamo dhagax laga soo saari doono, jahanamo lagu kulleeyey ku bushaaraysta. Uma yudacu waa la dhigi doonaa dhagaxa calaa xalamati thadyi axadihim, kii maalka kaydsaday macnaha naaskiisa ibtiisa ayaa dhagaxii la saari doonaa. Kow, xataa yakhruja ilaa dhagaxa naartii uu ka baxo min nuqadi katafihi, yani garabkiisa halka jilicsan, garabka halka ugu hooseysa jilicsan ilaa uu ka boodo, ila way isku beeganta, yani naaska ibtiisa ilaa halka ku beegane garabka guntiisa hoose ee jilicsan ayuu ka boodi doonaa, ka bixi doonaa. Wa yuudacu haddana waxaa la dhigi doonaa calaa nuqadin, meeshii uu ka baxay ee garabka guntiisa ayaa lasoo dhigi doonaa katifo, xataa yakhruja ilaa uu kasoo baxo min xalamati sadyeyhi, labadiisa naasood, labada ibaha naasihiisa ayuu kasoo boodayaa, yatazalzal isagoo gariiraya, macnaa waa lagu ciqaabaya, waa ciqaab naarta jahanamo xoolihii qofkii aan sakada ka bixin jirin weeye. Marka Abudar wuxuu qabay isagu si mutlaqaba zakado qura maahee, qofku inaanu maalka intuu uga baahan yahay mooyaane inaanu maal meel dhigan karin, hadduu dhigtaba inay kansi noqonaysa buu aaminsanaa. Laakiin jamiic maaratay akharu saxaaba iyo ummadda Nebi Maxamed Abudar marka laga tago waxay ku tageen xoolaha aan zakada laga bixin inay kanzi yihiin. Haddiise ninku uu zakada ka bixiyo inuu xoolaha intuu doono haysan karo. Uma wallaa, haddana wuu ka tegay Abudar, maarata marka dambe lainoo sheegi doonay. Uma wallaa, wuu jeestayo, fa jalasa ilaa saariyatin, meel tiiru iska fadhiistay. Marka wuxuu ihi watabictuhu, waan raacay. Ninka xadiiska warinaya ayaa wuxuu ihi ninkii waxaan raacay Abidar, waa Axnaf ibnu Qays, waan raacay buui markuu tiir iska fadhiistayo. Watabactu, waan raacayo, fajalastu wajalastu ilayhi, waan la fadhiistayo. Wa ana laa adri man huwa Axnaf ibnu Qays. Wuxuu leeyahay anigu marka ninkani cidduu yahay garan maayo. Faqultu, waxaan ku idhi, laa ara alqowma, uma arko qoomkii, ilaa qad karihuu, inay ku naceen mooyaane, alladii qulta, hadalkii aad lahayd kanzigiina ku bushaaraysta in naasihiina dhagax naarta la gelinayo oo dhabarka uu ka baxayo, oo haddana dhabarka dambe ee garabka inta laga soo geliyo uu ka soo baxayo labadiina naas, maxaan ku dhahdaa, hadalkaa aad tidhi uma arko ilaa qad karihuu, way karaahiyeysteen, alladii qulta, hadalkii aad tidhi saxaabadii iyo dadkii kula joogay. Qaala wuxuu yidhi marka Abidar baa waxaya, innahum, wuxuu yihi iyagu laa yacqiluuna, caqli male, shay-an, innahum laa yacqiluuna shayan, shayna caqli, yani wax caqliga dadkani male. Qaala lii khaliilii, saaxiibkay baa igu yidhi. Qaala lii khaliilii, maarata, qaala lii khaliili, saaxiibkay baa igu yidhi. Qultu, waxaan ku yidhi, man khaliiluk, saaxiibkaa waayo? Qaala wuxuu dhaa nebiyu, nebigii weeye. Qaala nebiyu, nebigii baa igu yidhi. Yaa Abaadar buu igu yidhi, Abaadarow, tubsiru, ma arkaysaa Uxudan, buurtaa Uxud ma u jeedaa? Qaala wuxuu ihi, fa nadartu, waan eegay, ila shamsi, cadceeddii baan eegay, maa baqiya min annahaari, maalintii wixii ka hadhay. Wa ana aniguna araa rasuula Allahi sal ly slam, anoo maaratay, wa ana aniguna araa, waan arkayay rasuulka Ilaahay oo yursilunii, ii diranaya, fii xaajatin lahu. Qultu, waxaan ku uhi, nacam, haa. Yani buurtaasuu tusay, anna waxaan eegay buu ihi intii cadceedda ka dhinayd, maxaa yeelay rasuulkan la socdayo marka horeba umuur ii diran lahaa. Marka muxuu cadceedda weegayaa? In nebiga warkii uu dirtay iyo xaajadiisi aanay ka habsaamin. Nebiguna wuxuu doonayaa inuu Abidar cilmi u sheego. Qultu nacam baan ku ihi, waan u jeedaa Uxud, buurta Uxud. Qaala wuxuu ihi nebigu, maa uxibu, ma jecli, ana lii, inay ii sugan tahay, mithla Uxudin, buurta Uxud oo maal ah oo dahaban, dahab ah, ma jecli buurta Uxud wax leegoo dahab inuu u sugnaado, ilaa hadduu ii sugnaado unfiquhu, ha waan bixin, unfiquhu, waan nafaqayn, kullahu, dhammaan. Haddii buurta Uxud maanta laysiiyo dhammaan wada bixin lahaa buuri, ilaa 3 danaaniir, 3 diinaar mooyaane. Wa ina haaulaai, saddexda diinaarna axaadiista kalaa sheegtayoo waxa weeyaan waa diinaar uu reerkiisa ku nafaqeeyo iyo diinaar uu sadaq maaratay yanihii maxaan ku rahdaa deyn iskaga bixiyo. Ilaa 3 danaaniir, yani saasoo kale 3 diinaar, mid deynta loo hayo, midna nafaqada ehelkiisa loo hayo, wax noocaasa, saddexdaa mooyaane maaratay wax kale kamaan reebeen. Wa ina haaulaai, kuwaasi, laa yacqiluuna, caqli male, inamaa yajmacuuna addunya, adduunyay urursanayaan. Laa wallaahi buu yihi, ilaah baan ku dhaarte, laa as'aluhum, weydiisan maayo, dunya, adduunyo iyaga weydiisan maayo, walaa astaftiihim, yanihi walaa astaftiihim, weydiinna maayo, can iddiini, diin adduunya ku saabsanna anigu weydiin maayo, xataa alqa Allaha, ilaa aan la kulmo, caza wajal. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Wa fii riwaayati Muslim annahu qaala bashir ilkanaaziin, wuxuu hi kuwa maalka kaydsada. Marka waynagin Abudar haddii maalka zake laga bixiyo haddaan laga bixinba wuxuu aaminsanay inuu kansi yahay, wixii nafaqo dadka loo haynay inaan xoolaha la haysan karin oo la kaydsan karin in sadaqa loola baxo ayuu aaminsanaa. Marka tujaartoo dhan buu ayuu saa odhan jiray. Bashir ilkanaaziina, ugu bashaarey kuwa xoolaha urursada, bikayin, yani dab oo fii duhuurihim, dhabarkooda la gubo, oo yakhruju, ka soo baxa, min junuubihim. Marka dhabarkooda dabkaa maaratay dhagaxaa dabkaa la soo geliyo ayuu halkan laabta, maxaan ku dhahdaa, junuubka ama sararta ayuu ka soo boodayaa. Wa bikayin, iyo gubid kale oo min qabali qafaahum, halkaa qoortooda ama qadaadka ayaa laga soo gelin doonaayo, yakhruju min jibaahihim, halkan dhafoorkooda inta halkaa laga soo geliyo buu halkan ka soo bixi doonaa. Waa kow. Qaala wuxuu ihi, uma tanaxa Abudar, wuu iska leexdayo, faqacada, meel buu iska fadhiistay cidlaa. Qaala qultu, waxaan ku uhi, man haadaa, ninkani waayo? Qaala wuxuu ihi, haadaa Abudar, saxaabiga Abudar la yidhaahdo weeyaan bay igu yidhaahdeen. Waayahay ayay igu yidhahdeen. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Waa Axnaf ibnu Qays, waa riwaayaddii hore baa weli socota. Waxay igu yidhaahdeen waa Abudar. Qultu, wuxuu ihi, faqumtu ilayhi, waanu maaratay, faqumtu ilayhi, isagii baanu kaco. Faqultu, waxaan ku idhi, maa shay-un samictuka, maa shay-un, waa maxay shaygan oo samictuka aan kaa maqlay oo taquulu aad lahayd qubayla mar dhoweyd, shaygan aan kaa maqlay mar dhoweyd aad lahayd waa maxay? Qaala wuxuu ihi, maa qultu, ma odhan, ilaa shay-an, shay mooyaane, Qad samictu aan ka maqlay hu shaygaa min nabiyihim, nebigoodii baan ka maqlay warkaas sal ly slam. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan ku idhi, maa taquulu? Qultu nebigii baan ku idhi, maa taquulu fii hada alcataa, maalkan iyo deeqdan maxaad ka odhanaysaa? Qaala nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi sal ly slam, khudhu qaado, fa ina fiihi alyawma macuuna, wixii maanta macuuna ayuu ku yahay iyo kaalmaysi. Faida kaana thamanan, hadduu waxa uu yahay maalku lidiinika, faida kaana hadduu yahay thamanan maal oo lidiinika diintaada lagaaga iibsanayo kaa mashquulinaya, fadachu buu yidhi, iskaga tag. Waxaad maanta kaalmaysatood cunto oo aad xidhatood ama salaada iyo soonta ku tukato ood ilaahay ku caabudda mooyaane, wixii kale iskaga tag buu yidhi. Alradfu bifatxi raa'i, raada in la fadxiyo oo radfa la yidhahdo, iyo wasukuuni daadi, daadkii in lagu maaratay sukuun lagu reebo daadkii almucjama dhecda lahaa, huwa alxijaaratu almuxmaa, waa dhagaxii naarta lagu soo kulleeyey ee marna ibta la saaray dhabarka ka baxayay, marna dhabarka yanihii halka ugu hooseysa garabka yanihii inta laga soo geliyo ibta ka soo baxayay. Annuqadu ay bidami nuun iyo wa sukuuni alqayni, in la godo nuunkii oo maaratay sukuunna la saaro qaynka nuqd la yidhaahdo, almucjama maaratay qoynkii dhibicda lahaa. Bacdahaa daadun mucjama, oo daadkii mucjamadahaa ka dambeysay, wahuwa maarata wahuwa qaduunu lkatifi, waa garabka caaradiisa yaree jilicsan, waa qaduun lkatif weeye ayaa la yidhaahdaa. Allah mustacaan. Waayahay, faslu fi sakaati alxuliy. Waayahay, allah mustacaan, allah mustacaan. Kana wuxuu fasal u yahay faslun fi sakaati alxuliy, wuxuu fasal u yahay axkaamtii ku saabsanayd zakada dumarku dahabkay xidhaan. Wa ruwiya can Camr shaa can abihi can jaddi ana imra'atan baa atad nabiya u timi wa macaha ibnatun laha, gabar yaroy dhashay baa la socotay. Wa fii yaddi ibnatiha, laba gabadha yaree ay wadatayna gacanteeda waxay ku sidatay masakataani, laba jijimood oo khaliidataani culculus oo min dahabin dahababa ayay xidhnayd. Fa qaala laha wuxuu ku yidhi nebigu, atucdiini miyaad bixisaa zakaata haada, tan zakadeeda miyaad bixisaa? Qaalad laa bay tiri. Qaala nebigu wuxuu yasuruka miyuu ku farxgelinaya an yusawiraka allahu, ilaahay inuu kuu geliyo bihaa bihimaa labadan sababtooda yowma alqiyaama siwaareyni, laba jijimood oo min naari, naar in lagu xidhay miyaad jeceshahay? Qaala wuxuu ihi fakhalacadhaa, way siibtay labadii jijimood oo faalqadhumaa waxay ku tuurtay ila nebiyi, nebigii bay ku tuurtay sal slam. Oo qaalad waxay tihi, humaa labadan jijimood lilaahi alla baa iska leeyahy wa rasuulihi, rasuulkiisaan u niyoodo oo sadaqaystay. Rawahu Axmed wa Abi Daawuud walafdu lah watirmidi wadaara Qudniy walafdu Tirmidiy wadaara Qudniy wa naxw. Xadiiskan Buluuqulmaramka xalay kusoo maray waa axaadiista waciidka dumarku inay dahab culus ay xidhaan diideysa. Culimada kuwale kule dahabka dumarka loomama ogolaba inay dumarku xidhaan, sida Albaniya waa axaadiistay qaateen. Ana imra'atayni, waynu aakhirka markaynu axaadiista akhrino baa culimadu waxay ka yidhahdeen inu sheegi doonaa. Ana imra'atayni, laba dumara baa atataa waxay u yimaadeen rasuulka sal slam, wa fii aydiihima gacmahoodana waxaa ku jiray siwaaraani, laba jijimoodoo min dahabin dahaba. Faqaala lahumaa nebigu wuxuu yidhi, atu'adiyaani zakaatahu, zakadiisa ma gudaan dahabkan? Qaalataa waxay dhaheen laa. Faqaala lahumaa rasuulku wuxu uri sal slam, atuxibaani maratay atuxibaani ma jeceshiin an yusawirakuma allahu, ilaahay inuu maaratay idin yeelo, yusawirakum allahu, ilahay jijimooyin inuu idin yeelo, yusawirakum allahu, ilahay inuu idinku bedelo jijimooyin bisiwaarayn, laba jijimoodoo min naari, naar ah, in halkay jijimahan maaratay aa ka xidhateen ama shuuliyadan in laba shuule ama laba jijimoodoo naar ah ilaahay inuu idinku bedelo ma jeceshiin oo laydin xidho aakhiro? Qaalataa laa bay yidhahdeen. Qaala nebigu wuxu uhi, fa adiyaa zakaat, sakadiisa bixiya. Rawaahu Nisaa'iyu mursalan wa mutasilan, isagoo mursala iyo isagoo mutasilan Nisaa'i u wariyey. Wa rajaxa, wuxuu rajaxay almursala inuu xadiisku mursal yahay. Almasakata ay muxaraka, tii la xarakeeyey. Masaka haddii la hahdo waaxida, almasak keliga weeye. Wahuwa aswiratun, waa jijimo oo min dublin, duble ka samaysan, jijimo oo min dublin duble ka samaysan, aw qarnin ama gees ka samaysan, aw caajin ama foolmaroodi ka samaysan. Macnaha waa dahab lagu xardhay waxyaabaha ah, diblinkaa lagu xardhay ama qarni lagu xardhay aw caajin. Fa idaa kaanat min kayri dalika udiifa, kolba shayga jijunta lagu qurxiyey ayaa maaratay sida fargalkaba shayga maaratay lagu qurxiyo maaratay ayaa Sidan oo kale ayaa lagu sheegaa dubl. Dubladu marka inaba waynu nahnaayo had iyo jeer shayga waxaynu isticmaalaa fargalka dubladda. Markay labada qof ay isguursaday ay fargalka isu geliyaan baa la dhaha dublad baa laisu geliyey, ayaa laisu geliyey. Marka halkan laakiin waxaa laga hadlayaa shaygan jijimahan ay xidhan yihiin waxyaabaha lagu xardhay baa laga hadlayaa. Marka ama dublad baa laga dhigaa oo lagu xardhaa. Waayahay, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Waayahay, ha saas weeye, dubladu waa kaa weeye. Bahasha jijimaha waxyaabo dublada ma garanaya saan idin tusi lahaa. Halkaasay ku yaalaan dahabka marka la sameeyo, iminka kaasoo kale fargalla wuu noqdaa, iyadoo oo jijimaana waa la sameeyaa. Marka dubladu waxay leedahay meel yani laga sameeyey midab oo maaratay yani xaradh, yani waa la xardhaa. Marka calaa kulli xaal waa fahanteen. Wuxuu yidhi masakada ama bahalkan loo yaqaano jijimaha waxaa loo sameeyaa, waxaa lagu xardhaa aswiratin weeye, jijimo oo lagu xardhay min dublin, yani xarar baa loo sameeyaa dublada, sidii fargalka faska oo kale, meesha faska maarata la xardho. Aw qarnin, gees baa lagu xardhaa. Geeska waxa weya waa geeska xayawaanka ayaa maaratay loo sameeyaa. Aw caajin, ama foolmaroodi baa lagu xardhaa. Fa idaa kaanat min gayri dalika udiifat ileyh, kolba shaygii jijimaha lagu xardho baa la sheegaa. Qaala Khadaabiy wuxuu uhi fii qowlihi ayasuruka, ma ku farax gelinaysaa, an yusawiraka allahu, ilaahay inuu kuu sameeyo, bihimaa, labadan jijimoodaad xidhan tahay inuu alle kuugu sameeyo, siwaareyni, laba jijimood oo min naari naara. Inamaa huwa ta'wiilu qowlihi tacaala, waa qowlka ilaahay qur-aanka uu ku yidhi suuratu maxaan ku dhahdaa maaratay Tooba, yowma yuxmaa calayha, maalinta lagu kululayn doono dahabkaa ay kaydsan jireen inay sekada ka bixin jireen, fii naari jahanama, jahanama lagu kulayn doonaa. Fatukwa, waxaa lagu kaaweydan doonaa baha iyada, jibaahum, dhinacyadooda, maaratay wejiyadooda, maxaan ku dhaha dhafooradooda, wejigooda iyo wa junuubuhum, dhinacyadooda. Intaha. Waxaynu xadiis, laba xadiis baynu akrinayna, waqtigii maaratay xoogaa waayahay. Wa can Caaishata, allahuma mustacaan, wa can Caaishata zawja nabiyi, sawjadii nabiga, radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: dakhala calaya, waxaa soo galay rasuulka, fara'aa, wuxuu ku arkay, fii yaddii, gacantayda, hee fatakhaat, wuxuu ku arkay fargallo, min waraqin, oo ka samaysan waraq, lacag ka samaysan. Faqala wuxu uhi: maa haadaa yaa Caaisha? Caashay, kuwana waa maxay? Faqultu, waxaan ku ihi: sanactuhunna, anigaa maaratay, sanactuhunna, waan samaystay, atazayanu, anoo isugu kaa qurxinaya, laka yaa rasuul adiga. Qaala nebigu wuxuu ihi: atu'addiina zakaatahunna, zakadooda ma bixisaa? Qaalat, qultu, waxay tihi: laa, aw maa shaa allahu, ama wixii Ilaahay doonay baan idhi. Qaala nebigu wuxuu ihi: hiya, iyadu, xasbuka, iyadaa kuugu filan, min annaari, naar, mar haddaad sekada bixinaynin, sekada ka bixinaynin. Waayahay. Waalghaalibu ana fatakhaati laa tabluqu biinfiraadiha nisaaban, inta badan fargallada fatakhaadku ma gaadhaan, laa tabluqu, waalqaalibu ana fatakhaatin laa tabluqu infiraadiha, gaar ahaan uma gaadhaan, nisaaban, nisaab zakada ah, 85 garaam inta badan ma gaadhaan. Wa inamaa macnaahu an taduma, haddii loo geeyo, ilaa baqiyati maa cindaha, dahabka kale haysto marka laysu wada geeyo, oo min xuliyi, kuwa la xidhaa, fa tu-addii zakaataha, waa inay sakada ka bixisaa, fiihi ka, waa inay sakada ka bixisaa. Waayo xadiiska kale waa can Asmaa bintu Yasiid radi allahu canha qaalad waxay tidhi: dakhaltu, waan soo galay, ana aniga iyo wa khaalatii, habaryartay baa, cala nabiy, nabiga soo galay, wa calaynaa aswiratu, waxaanu xidhnayn jijimo oo min dahabi, dahaba. Faqaala lanaa, nabigu wuxuu yihi: atucdiyaani, ma bixisaan, sakaatahu, sakadiisa? Qaalad waxay tihi: faqulnaa, waxaanu ku nidhi: laa. Faqaala wuxuu yihi: amaa takhaafaani, miyaydaan ka baqanaynin, an yusawirakum allahu, ilaahay inuu idin xidho, aswiratin, jijimo oo min naari, naara? Addayaa, guda, zakaatu, sakadiisa iska guda buuhi. Waayahay, halkaa hainoogu joogo 770-ka. Xoogaa waa xilli dambe, ana beri waan kala hayaa, intaa hainoogu joogo. Wallahu aclam waxkam. Habeen dambaynu dhammayn doonaa zakada iyo jijimaha, kuweebaa maaratay sake laga bixinayaa, kuweebaan sake laga bixinaynin, culimmadu maxay ka tidhi.
Yani aqwaashiisa sheekha laftiisa wuu keenayaa, war dheer buu keenayaa, habeen dambe aynu akrin doono biidni illahi almawlaa. Halkaa hainoogu joogo. Sala allahu calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibrahima wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Wajazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay dhammaantiin idin barakeeyo.